بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Ugu horey bahda saxaafadda aad baan idiin salaamaya. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaali Maxamed ciddiina daawanaysana waa salaamaya. Halkan maanta caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, garoonka Cigaal International Airport, waxaanu ku soo dhoweynay madax dhaqameedkii ka yimid Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, ee uu hogaaminayey Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo madax dhaqameedkii kale la socday sida malaaqyada. Waxaan ku soo dhoweynay caasimaddan maanta ku soo dhoweynay, ayagoo ahaa ergadii u timid berigii dhoweytoolna arrinta Laascaanood. Halkanna waxaa ku soo dhoweeyey salaadiintii ugu waaweyneed Somaliland ee muddada ku maqnaa Caynabo iyo gobolka Sool ayaaba halkan ku soo dhaaweeyey, ku qaabilay. Waraysiga iyagii howlahayga waa noo dambeeyaan, waanu iswaraysan doonaa. Waxay ballankaygu ahaa ciidku markuu ina dhaafo. Horena waxay u soo mareen Laascaanood bay u soo mareen, halkanna waa sugaynay, waa saadaalinaynay. Halkanna waxaa ku qaabilay raggii ergadii hore isku xilqaantay ee salaadiinta guud ahaan dhaqanka Somaliland. Insha Allah wixii warar dambena waa idin siin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Wararkii ugu dambeeyey adduunka iyo warbixino xiise leh kol walba kala soco baraha bulshada ee Seeka Media, sida Facebook, YouTube, Twitter, TikTok iyo Instagram intaba. Mahadsanideen.